Cuqaasha gobolkani Cayn, gaar ahaan cuqaasha beesha reer Faarax Xagar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle, ayaa waxay si weyn uga hor yimaadeen wadahadallo aan la shaacin waxa ay ku saabsan yihiin oo deegaanka Caynaba ku dhex maray maamulka Khaatumo iyo weliba Somaliland. Waxa ayna cuqaashani si weyn u dhaliileen xubnaha kasoo jeeda beeshooda oo ay sheegeen inay yihiin xubno aysan iyagu dirsan, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxa ayna sheegeen inaysan maamulka Somaliland wax cilaaqaada ka dhaxayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay cuqaashii reer Faarax Xagar, waxaanu u fadhinaa halkan saaka. Annagu mabda iyagii baanu u fadhinaa haddaanu cuqaasha nahay, ummadda mataqaanaa aanu mas-uulka kaga ahayn ee reer Buuhoodle ee reer Faarax Xagar. Shirkaa ka dhacay ceelka leeyahaa Caynaba annagu wax aanu ku lahayn ma jiro, horena aan ugu lahayn, doraadna aan ugu leenahay, wax aanu ka bixinay oo codihi ma jiro. Annagu waxaanu nahay dadkii kurkiisa ahaa dadka, lama soconno arrintaa, kumana jiro.
Annagu waxaanu nahay raggaa toddobada ah ee odayaasha ah, madax dhaqameedka ah, cuqaasha reer Buuhoodle ka mid ah. Shirkaa ka dhacay Caynaba waa cambaaraynaynaa, waanu cambaaraynaynaa. Wakiil noogama aha, uma aanaan dirin, lama aanu ogin, waa shir xadoodiya.
Gobolka Cayn baanu nahay. Nimankaa Caynaba ku shir qaatay ee xaajada dadweynaha iyo adduunka nagu ceebeeyey ee naga dabaxaday, annagu ma aanaan soo dirin, ma aanaan soo dirin. Iyaguna ceeb waxaan ahayn cadiyad ka dhaq cadiyad kama yihiin kolley iyo kolley. Nimankaa ceebta ku dhacday anigu habashee makana xitaa haddii la geeyo kama maydheen, makana haddii la geeyo kama maydheen. Waayo xaajo aan qarankii meesha cuqaashii joogto, garaadadii joogaan, qabaayilkii joogo, dadweyne joogo, iyadaan ra'yi lanaga siinin oo cid qura laga ogeysiin oo nimankii dadka aanu ka tumayna hawlaha u dirsan jiray ay ahaayeen oo qurba nooga yimaadeen, oo dadka had iyo goor qurbaha waa la saaciidaa, hawl ay noogu jiraan bay goosteen. Xidhi kuwaas ay la shireen xidhiidhna ma lihin, taageero ma lihin, wax talo oo noo dhexeeya aanu isugu nimi ma jiraan. Wax talo ah oo iminka dariskaasaanu nahay, daris baanu nahay, wax nooga sokeeyaa ma jiraan oo wadiifiya.
Toddoba caaqil baan halka ku fadhinaa. Toddobada caaqil ee laleeyahay sawirkoodii baa la geeyey halkaa yaanu ku fadhinaa. Wuxuu yidhi hebel, nin baa wuxuu yidhi hebel waa ku caayayey. Markaasuu yidhi col baabaanu nahay, col baabaanu nahay, caydiisa maxaa tahay? Somaliland intan ay sawirada yadii geeyeen, annagu col baanu, xabad baa noo dhexaysa, xabad yaa noo dhexaysa, col baanu nahay. Dee Buuhoodle cuqaashiisii baanu nahay, kuwii haddii la koreeyey ka talinayay baanu nahay. Wax Somaliland noo dhexeeyaana ma jiraan, waxaan xabad iyo col ahaynoo noo dhexeeyaa ma jiraan. Nimanka kalena namana metelaan, mana aanaan soo diran.
Caynaba cidda tagtayna cidna metesha maaha, mana aanu diran. Haddaanu cuqaasha reer Buuhoodle nahayna, Somaliland ama maamulka SLM wax dana iyo wax wadahadala oo naga dhexeeya iyo wax nabadgelyihii midna ma jirto. Cidna umaanaan wakiilan, tuug weeye aanaan anagu dirsan. Xubnaha ka midka ahaa ee waddadaa geel aroorta qaaday Faarax Yarna ma matelaan, Dhulbahantana ma matelaan, afkii cuqaashana maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isku soo wada duubootan iyo markii uu wadahadallada aan la shaacin waxay ku saabsan yihiin deegaanka Caynaba ku dhex maray maamulka Khaatumo ee Somaliland ayaa waxaa soo baxay dhaleecaynta loo jeedinaya wadahadalladaasi, waxaana arrintani ay si weyn guud ahaanba u saameysay deegaankani Buuhood. Wasadeem Cabdulaahi Cabdi, TV-ga caalamiga Somali Cable, Buuhoodle.